Dowladda federaalka ah faragelin maamulka Galmudug ay ku hayso, madaxweynuhuna wuu sheegay. Aniga qoraalkii aan soo saaro xafiiskayga ka soo baxana waa aan ku sheegay. Waxaana uga qasdaynaa dowladda federaalka wasiirka arrimaha guduhu waraaqdii uu soo saaray ee uu ku tilmaamay in heshiiskii lagu soo galay Jabuuti aan waxba ka jirin, uuna haddeertaan heshiis cusub la galo lana joojiyo kii hore. Waraaqda uu ku tilmaamay joojintaas inuu socdo uu ku diidan yahay habsami u socodkiisana Galmudug dadkii wada dhistay oo madaxdooda ah ay hagahayaan meel fiicanna uu marahayo, taa ayaa looga jawaabay. Marka falagelin qaawan bay ahayd waraaq aan laga wada tashan inuu inta soo qoro oo uu yidhaahdo shirweynaan ku baaqahayaaho loo la yimaado.
Waa garta.
Dowladda federaalka wasiirka matalahaya wuxuuna yidhi shir hay isugu yimaadeen bisha 30-keeda maamulka Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug lagu dhexdhexaadinayo. Haddii madaxweynihii Galmudug taagan yahay oo uu taagan yahay adeegii, anigoo hogaaminaya dhankii kalena aan u taaganahay, oo labadeenni aan leenahay war wax khilaaf uma jiraan, dowladduna ay leedahay khilaafaa jira, meesha khilaafka laga horina idinku waa fahmi kartaan. Marka anagu khilaafba nagama dhexeeya maha dowladduna wacdaaba. Heshiiskii lagu soo galay Jabuuti laguna saxiixay saxiixiisii labaad caasimada Muqdisho ayaa wuxuu dhigahayay inta ka dhiman dhamaystirka maamulka Galmudug oo la miday, magaca lagu mideeyey Galmudugta cusub ha lagu dhamaystiro caasimada Galmudug oo Dhuusamareeb. Dhamaystirkiisiina wuxuu ka socdaa caasimada Dhuusamareeb oo ka socdaa. Waxa alla wixii ka dhimanna halkaasaa lagu dhamaystirahayaa. Wax alla wixii Galmudug dhexdeedana Galmudug ayadaa xalisanaysa, ciddii ay u baahatana iyadaa taqaana inay wacato. Waxaan aad iyo aad u fadili lahaa oo uguna boorinahayaa dowladda federaalka inanugu gacan siido horumarka Galmudug, waafaqada Galmudug, midnimada Galmudug. Galmudug horumarkeeda ay horumartay oo iyadoon dowladdii federaalkaad la socon, iyadoon beesha caalamku la socon, oo aysan dhexdhexaadinaynay howlaheedii dhammaysteen. Marka Galmudug dhexdeeda lagu dhamaynaya wax alla wixii yaroo wax tabanahaya dhexdeeda lagu dhamaynaya. Wax la baalmaray ma jiraan. Waxaad ogtahay waxaa lagu heshiiyey in Galmudug la mideeyo, magaca laga mideeyo, waa la midoobay, calankeedii baa la mideeyey. Waxaa la yidhi astaanta ha la mideeyo, guddiyaa loo saaray, waa la mideeyey. Dastuurka ha la mideeyo, labada dastuur, laba maamulo, laba dastuur kala laheed, dastuurkii qolo walba ha lasoo qaado, ha laysu keeno, ha la mideeyo, hal xaba ha laga soo qaado. Guddi ayaa loo saaray, labadii dhinac ay keensadeen, muddo bil ku dhawaad ay ka shaqaynayeen. Labadii dastuur waxay ka soo saareen iyagoo labadii dastuur hortooda yaalaan, dastuurkii dowladda federaalka Soomaaliyana asagana sidoo kaleeto ay waafajinayaan, labadii dastuurna aysan waxba ka tegaynin. Hal bil ayaa waxa u fadhiyey guddi labadii maamul ka kooban, waa mideeyeen. Waxaa haddana la mideeyey baarlamaankii ayaa la mideeyey oo hore heshiiska ugu jira in la mideeyo labada baarlamaan oo jirta, baarlamaankii jiray ee Galmudug iyo baarlamaankii jira oo maamul goboleedka gobolada dhexe. Labadii baarlamaanna waa la isku daray. Waxa dhiman oo kaliya waxa weeye golihii fulinta wasiirada. Waxa fiicnaaleed qoladii ku jiri 60 xibnooda Ahlu Sunna laga rabay inaad weydiido ula noqotaa fiicnaan lahayd. Heshiisku wuxuu ahaa laba baarlamaan oo isla eg in laysku daro ayuu ahaa. Labadii baarlamaan oo isla egaana laysku daray oo jiray. Maamulka Galmudug madaxdiisu waxay ilaalinahayaan dastuurkii laysku daray labada maamul asagoo matalahaya halka dastuurna ahay, isagaasna waxa inuu ilaaliyo laga rabo waa baarlamaanka. Haddii muddo la kordhaa iyo haddii la yaraynahayo intaba baarlamaankay u taallaa.